Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo saaka xilli hore la hadlayay saxaafadda madaxa bannaan ayaa ka warramay safar shaqo oo uu kaga qayb galay shir caalami ah oo ka dhacayay magaalada Kambaala ee dalkaasi Uganda. Shirkaasi ayaa duqa magaalada Berbera waxa uu sheegay in ujeeddadiisu ahayd wada shaqaynta habboon ee ka dhaxayn karta dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe ee waddamada shirkaasi ka qayb galay. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 80 xubnood oo isugu jiray maayaro, wasiiro iyo weliba saraakiil dowladeed ka kala socday waddamada Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe iyo weliba qaar iyaguna ka socday caalamka. Waxaana ka mid ah hadalladii duqa magaalada Berbera oo shirkaasi faahfaahinta uga bixiyey sida tan.
Raxmaan raxiim diyaarad. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa Universal TV iyo Som Cable TV. Waxaan ku soo nabad noqday isla magaaladeydii iyo degmadeydii, alxamdulilah cala salaama. Waxaan u baxnay safar shaqo oo aan ku baxnay saddex maayar iyo saddex agaasimo qorsheeneed iyo xubin wasaaradda arrimaha gudaha. Safarkaan u baxnay wuxuu ahaa safar runtii qiimo weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan wuxuu kaga duwanaa safarada safaro shaqo, waa maamul wanaagga dowladaha dhexe, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, qaabkooda shaqeynta iyo maamul wanaagga. Waxaa isugu yimi dhowr iyo 80 dowladood. Waxaa miisaan culus shirkan ku hayay madaxweynihii hore ee Botswana, ra-iisul wasaaraha dalka Uganda, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaan ku rahdaa Rwanda, wasiirka howlaha guud ee Burundi, wasiiro aada u fara badan oo Kenya iyo Tanzania ka yimi iyo Afrikada dhexba ka wada yimi bay ahaayeen. Shirkaas shir aada runtii qiimo weyn aada u laba Somaliland, wax soo magaca Soomaalida sheegta Somaliland baa ka qayb gashay. Waxaanu ku safarnay baasaboorkeenii shaqada ee ka dowladdu ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku fadhinay magaca Somaliland. Waxaa nalagu marti qaaday magaca Somaliland. Waxa ay ku khudbadda mar walba lagu soo darayey, maxaan ku dhahdaa, waftiga ka socda Somaliland. Shirkaasi shirdo muddo badan socday buu ahaa. Waxaanu ka faa'iidnay wax runtii mugiyo miisaan leh oo qarankeenana waxu taraya. Aan sidanahay shaqada aad iminka gacanta ku haysaan, ummadda aad ugu haysaanna wax weyn baa ka bedeli karaysaan oo aad kasii labalaabi karaysaan halkii aan markaa ku haynay. Shirkaasi waa shir ay u baahnaayeen maayaradu runtii, weliba maayarada cusub ee na raacay oo runtii wax weyn jawigooda ka soo bedelay. Waxaa noo dhinac socda mar walba aanu safarada shaqada u baxnaa inaanu la kulanno cidday shaqadeeda ku xidhan tahay oo iyo sida ay magaalooyinkani ay ku horumareen ay nooga horeeyaan, hadday tahay dhaqaale ahaan qaabka cashuuraadka loo qaato, hadday tahay qaabka nadaafadda looga shaqeeyo, hadday tahay wax kastoo ay naga horeeyaanba inaanu kasoo faa'iidno si aan markaba ugu dabaqno bulshadayadana, iyadoo waqtigu iska kooban yahay oo noloshuba dee kooban tahay. Maalmaha xileedka aanu hayno waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu guul gaarsiin doono wax weyn oo bulshada marka aad ka tagtana aad ku diirsan karto ood odhan karto aad ku raaxaysanayso inaad waxa aada ummadda u qabatay, ummadda inay kaa faa'iiday ayaan Ilahay ka rajeynaa. Waxaan idiin sheegayaa inuu shirkaasi ahaa shir aada u qiimo badan oo aada u miisaankiisu u cuslaa, magaca Somaliland iyo magaca deegaanka iyaga iyo golayaasha deegaankaba oo sare u qaaday. Hay-adda UNDP oo ka mida John Moritgram local governmentka JPLG-ga ayaa soo qaban qaabisay oo runtii shirkaas wuxuu ka dhacay caasimadda dalka Uganda, Kampala. Kampala markaa uu shirkaasi uu ka qabsoomay.
Maayarada ugu waaweyn ee caasimadaha caalamka ee Afrikada kasoo qayb galay koobaha?
Waxay isugu jireen saddex qaybood bay ahaayeen: maayarada iyo dadka jaamacadaha wax ka dhiga ee aqoonta sare leh iyo dowladdii. Marka sida wasiirada adii sheegay iyo madaxweynaha hore adii sheegay, Waxaa wehelinayay maayarada dalalka Africa, dalalkan soo sheegay lagu soo macsuumay. Waxaa kaloo ku jiray, ma ahayn Africa oo keliya ee Ingiriiska cid baa ka socotay, Yurub cid baa ka socotay, dalal qariib ku ahaa markii aanu meesha tagnay oo aada runtii u fogaa oo dalal adduunka cirfihiisa ayay cid ka socotay way marayeen. Marka maayaraduna waxay ka socdeenuun dalalkaas soo sheegay. Somaliland waxaa ka socday saddex maayar: maayarka Gabiley, maayarka Boorama iyo maayarka caasimadda gobolka Saaxile Berbera, aniga.